Bismillaah. Dhacdadan baa maanta baraha bulshada si weyn u qabsatay. Magaalada Dhuusamareeb bay ka dhacday. Shacabkii oo askari iskugu tagay oo haddaba maxay tahay? Waa kan muuqaalkii bilowgii sidan buu mataqaana ayuu ku bilaabanayaa. Wiilkaa yarkaas soo ordi oo soo geli meesha. Askarigii wakaas wuu daba ordayaa. Askari kale xaggaa ka soo gelaya isagana. Wiilkii dharbaaxsho ku bilaabayaan marka. Wiilkii markay dharbaaxaan, shacabku way fadhiyaan. Gabadhii makhaayadda lahayd yaa soo kici wakaa gabadha u imaatay ayadana askarigii iyo dharbaaxa ku qabatay. Kadib askarigii qoriga loo soo baxaya marka oo uu rabo inuu cunugii inuu dilo. Cunug waxaa waa wiil yaroo caseeya. Taa markay dhacday waa la iskugu tegey. Qorigii intay shacabka intay qoriga xireen ee la qabsadeen. Muddaa la isla haystay, waa la isla boodbooday. Kadibna xoog bay mataqaanayay uga qaadeen. Shacabku way kala carareen. Somaagis ninkii geesihaa waa soo haray, ninkii kalena meeshaas mataqaana waa baneeyey. Halkaa markii lagu kala tegey oo la kala cararay, laakiin intii yaree soo hartayba ninkii yaa xoog u sheegatay oo qabatay. Qayb waa qaybta, qaybta kalena waa markii bannaanka laisla imaaday. Fiiri oo shacabka daba socdaan weli bannaanka kore meesha oo askariga uu goodinayo isagii shacabka mataqaana ayaa is haysta, buuq baa mataqaana ka dhexeeya. Waa askar military ah oo wiil shacaba inay dilaan mataqaana doonayo. Qori bay ka qaateen, waa laga qaaday wakaas meesha mataqaana ordaya. Kadibna waxaa loo dhiibaa layidhi taliskiisaa loo dhiibay oo gacanta laga geliyay. Dadku waxay isweydiinayaan horta gabadhaas arrin wanaagsan bay samaysay, wiilkaasna mataqana naftiisa way badbaadisay, inkasta oo meeshaas maanta khatar lagu galay oo dad ku dhiman gaaray. Waayo dhalinyarada ciidanka ah ee qoryaha wato kuwa ka mid ah oo aad u yar waxay isticmaalaan daroogo, tramadolba ma pilipiliba, wixii kale ay sheegayeen maxkamadda laga sheegi jiray muxuu ahaa, way tiro badnaayeen. Maxkamadda ciidamada yaa waxayna bartay mogtahay daroogooyinka kala duwan. Nama bilownan marka mayna aqoon, laakiin saan u dhegaysanayna kan tramadol kasoo dhargay iyo kan bilibila lasoo siiyey iyo kan mataqaanaa waxaas soo cunay say ulahaayeen, wax badan ba hadda yaa laga bartay. Marka xilliga ay wax dilayaan qaarkood may ogaba, kama warqabaan. Maalin dhow wiil baa lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Wiilkaas askari dharcad buu ahaa. Marka uu dilka uu geysanayo wuxuu yidhi kitaab qur'aan waxaan ku mari karaa inaan soo miirsaday anigoo mataqaan liihayo xirxiran. Waayo wiilkii la socday oo ka badbaaday wuxuu yidhi oo dhaawaca noqday, awal waxaan isticmaalaynay muxuu ahaa baakan yidhi xashiish. Xashiishkii baa marka xoogaa yar kordhiyey, intii aan cuni jirnay ka badan yaan isticmaalnay. Kadibna daroogadii zaid bay ihi noqotay. Ninkan marka wuxuu arkay waxa meeshan joogo inay dili rabaan. Nimankii saaxiibadii waxba ka dhexaynin oo askar ah oo iyagan bistoolada wato la joogo meel guri dhexdiisa ku cabayeen, wuxuu dareemay uu nimankan la joogaba inay asaga u shirayaan oo ay dilayaan. Hal marbu intuu qoriga la soo baxayba dhammaantood meesha dhigay marka oo yaa Allah looga qaaday oo xitaa ku noqnoqdayba. Markii tii la qabtay, baashi laga qaaday, la xiray oo jirkiisa ay ka baxday, yuu arkay asoo xiran. Markaasuu yaabo waa ku baryay. Markii la yidhi maxaa samaysay, seed u dishay nimanka? Ma garanayu dhah, xilli aan dilay ma aqaan. Wiilkan marka Dhuusamareeb askarta militariga maxaa loogu talagalay? Militari waa ciidan loogu talagalay inay amniga ilaaliyaan meel ka baxsan magaalada. Haddii magaalada wax ka dhacaana markaas saas lagu keeno oo taliskiisa uu keeno, laakiin gudaha magaalada waxaa iska leh booliska. Waayo booliska iyo shacabka is yaqaana, iyagaa martaa hawshaas yaa qaban kara. Haddii nin loogu talagalay inuu duurkaas ka soo diriro oo tababar dheeraada la siiyey in uu shacabkiisii ku soo noqdo, wiil yaroo caseeya u dhowaan dili, arrin waxay noqotay ugub ah oo dadkii mataqaanay aad ay uga naxeen. Wiilka yarka ah markuu arkay ninkan ku dhiiran oo raba inuu dilo, intuu cararay makhaayadda mataqaanay yuu xoog yuu ku galay. Iyagana way ka dabagaleen iyagoo doonayo inay halkaa ku khaarijiyaan oo ku dilaan. Gabadha Ilaahay ku bixiyey marka markay gabadha intay ku booday iyadana ninkii dharbaaxa ee ku qabatay iyo shacabkiina intay wada kaceen iskugu tageen. Laba nin ba ahayn marka nimanka qoryaha watay, labay ahayn, waa arkayseen.
Midka waa kii daba ordayey, kan kale waa kii xagga wiilka ka soo maray isagana ee laba isla qabteen wiilka. Markii gabadha irbaaxday oo shacabkii kacay iskugu tegey, dee intii cabsanaysayna ay yaacday, intii kalena u soo hartay, kuwii kale ku dhegay oo qaarkood markii intii ku boodeen qorigii iyo ammaankiisa mataqaana yay ka xireen. Waa qor ammaanka haddaan la xirin, marka ay qof ugu horreeya ee qabta mataqaanaa ama muxuu ahaa fargadda, maca salaam, meesha dad badan baa ku baxaya. Saa daraad marka hore waa in qori laga xiraa. Qori marka la xiro marka kadib mataqaana qori isla qabsado, laakiin qorigu hadduu furan yahay meeshaas ibtilo ama dhibaato yaa ka dhici. Aan ku noqonna marka qaybta kale ee ku saabsaneed dhalinyarada daroogada isticmaalaan oo weliba ciidamada. Ciidamada maxaa ku kalifaya inay isticmaalaan darooga intaa le'eg, iyadoon ognahay inay furimo ku jiraan, inay mataqaanaa dagaal ku jiraan mar walba? Horta ciidan iyo daroogo horta intaba iska dhow yihiin. Waxay iskaga dhow yihiin, waxa keenaya waxaa weeye soo jeedka. Qaadkan xunka hadda la yidhaahdo qaad la cuno, marka qofka uu baran waxaa la dhihi safar iyadoo la gelayo yaa li caawa sad usoo jeedo waa inaad qaadka yartaa taabataa, dhowr haba ka cun. Haddaa ka cunto caawa dhan waa soo jeedi. Qofki wuu taataabanaya, wuu cunayaa, habeenkaas faxfax wuu dareemayaa bas. Habeen kale marka haddana mar kale haddana lagu celin, kadib uu la qabsan. Daroogadanna askartan iska joogta ee saldhigga fadhida waxaa la leeyahay markaad dagaalka gelayso ma cabsanaysid haddaad tramadol aa cunto ama bilibili, indhahaa shidanaysaa. Askarigii marka waa isku ridaya, dagaalku ku geli. Berri marka haddana asoo iska caadi ah iyo haddana mar kale yuu ku dhufan, waa la qabsaday. Marka dagaal hadduu ku jiro iyo hadduusan ku jirinba waxay noqonaysaa wax iska caadi ah. Waxay kaloo sababtay markii dagaalka bilowdo in dhankii ciidankii ay ishayeen in u cararaba ama u galo, waayo wixii muu kala garanayo qofkii mataqaana qof maqan wey oo aan joogin. Taana mataqaana way soo badato, idana way dhacdo, waa la arkay. Marka baalka mashaakilkiisa wuu tiro badan yahay. Dhalinyarada mashaakil buu ku hayaa ah inay iyaga isdilaan, inay shacabka dilaan, inay waalidkoodii dilaan, inta mataqaana way dhacdaa. Saa daraaddeed marka waxaadan la jari karana ma ahanoo ragga ka ganacsanaya dowladday qayb ka yihiin, gaar ahaan waa ragga ugu sarsareeya, qaarkood jeeb weyn ah oon la taaban karin, iyagaasaa mataqaana keenaya. Qaad baa la keeni, waxaa la socdo kiinadii loogu talagalay, iyagana mataqana dhankooda iyo ka socdaa la gadajinaya, magaalada la gelin, waa la iibinaya. Daroogadaas marka lama xanibi karo, lama qaban karo, waa lala yara diriri, laakiin ninkaa jeeb weyn waa mala diriri kartid. Markii mataqaana malaayiin lacag la baxaya, hawshiisi mataqana way sii soconaysaa. Marka wiilkaas Baydhabo Dhuusamareeb lagu qabtay maanta, shacabka ninkaas maanta waa sigay. Wixii uu maaganana kolley uma suurta gelin, laakiin shacab baa ka hortagay.